Sawirkan idiin muuqda waa wiil lagu magacaabo Ayman Al Cali. Wuxuu u dhashay dalka Jordan ama Urdun. Wuxuu la baxay uu naynaas ka dhigtay Meliku Jamaal al Urdun, boqorkii quruxda ee reer Urdun ayuu la baxay. Dadkiina sidaasay ugu naynaaseen. Muuqaaluu soo dhigi jiray baraha bulshada, aada isagoo ugu faanaya quruxdiisa, isagoo dhahaya boqorkii quruxda ee reer Urdun baan ah. Xaaladiisii marka waxay isbedesay maalin gelinkeed, sidaa tan bay isu bedeshay. Subxaan Allah, laba qof ma ahan labadan sawir, waa hal qof, laakiin midna waa 2023-dii iyo wixii ka horreeyey, midna waa 2024-ta. Wiilkaani maxaa ku dhacay? Wax badan uu quruxdiisa soo bandhigo, ku faano oo uu yidhaahdo yacni quruxdayda waxa ay gilgishay Urdun iyo Carabtoo dhan, dhulkooda ayay gilgishuu leeyahay. Sida xaalkiisu sidaa u ahaa ayay hal mar isbedeshay. Waa ka guurtay quruxdiisaan ayuu noqday. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka ee caloosha, uuna ku faafay. Muddaa la waayey oo barihii bulshada wax kusoo gudbin jiray laga waayey. Kadibna muuqaalo laga soo duubay oo soo dhigay qaarkood isagoo duco dalbanaya ayaa aada uga naxeen bulshadu. Markaasaa caalamka oo dhan, khaasatan muslimiintu, ay ku garab istaageen duco. Kadibna xanuunkiisa marxaladahaanu maray, marxaladahan ilaa uu ekaaday qof kale, jir aada iyo aada u tabardaran, luga bararay. Hooyadiis baa ka garab muuqata oo u sabraysa, asaguna qadaaga Ilaahay qadarkiisa waa ku qanacsan yahay. Dadkii qaar waxay dhaheen xasad baa ku dhacay, il baa ku dhacday, sixir baa ku dhacay, wahaakada. Laakiin laba arrimood baa loo badinayaa Ayman inay ku dhaceen. Midi waa il, midna waa sixir, qeybtiisa weliba sixirka madow la yidhaahdo oo halista ah. Labadaasaa loo badinayaa. Ishu waa xaq, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Neefka ayay geysaa digsi oonta la qasho la cunaa, ilna ay sabab u noqotaa. Qof nool oo caafimaad qabana intuu xanuunsado wax ku dhacaan ou dhintaayo qabriga la geeya, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aktharka ummadda inta dhimanaysa qadarka Ilaahay marka laga yimaado il bay u dhimataa. Imisaa isbitaalada yaalla oo sabab il u ahaa? Kansar ha lagu sheego, sonkor ha lagu sheego, dhiikar ha lagu sheego, laakiin ay sabab ishu u tahay. Alcaynu xaq, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imisaa dhintay oo il ay sababsadeen, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma sahlana ishu, dadkuna isha waa u kala nugul yihiin. Midda kale, dadka wax ilaynayaa kala il kulul, kuwa markay saa wax u fiiriyaan bay kala goynayaan. Dadka qaarna ishu hal maray hore ka kartaa, qaarna in yar in yar. Hadba Ilaahay qofku siduu u abuuro weye. Maxaa kula gudboon haddaad ay isha kugu dhacdo? Maxaa kula gudboon inaad isha iskaga ilaalisid? Haddii nimco Ilaahay ku siiyo oo maal Alla ku siiyo oo qurux Alla ku siiyo oo awlaad Alla ku siiyo oo wanaag Alla ku siiyo, sidee u habboon inaad u maamulatid nimcadaas Ilaahay ku siiyey? Ma inaad ku faantoo soo bandhigtaa, kadibna xaaladdu ay kula noqoto sidaan oo ay kula gaarto, mase si kaleaan rabaa inaad u maaraysid? Muuqaalkaana rabaa inaan idinkula wadaago si aad ajirka noola wadaagtid. Muuqaalkan like siina share garee, ummaddana usii gudbi insha Allahu tacaala. Xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrintaani wax u eg ama la midaa dhacday. Nin saxaabiya oo la yidhaahda Sahal bin Xunayf ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray meel barkad ah, barkad biyo ku jiraan oo dadku ka cabaan, qaar ku qubaystaan, wahaakada, oo qof walba wuxuu rabo biyaha ka samaysto. Ninkii saxaabiga ahaa dharkii buu iska siibay, keliya intii cawrada daboolaysa dhar ah buu reebtay, biyihii buu gala soo ku qubaysanaya. Ninkaas saxaabiga Ilaahay wuxuu siiyey qurux, jir quruxsan oo dhisan oo aan lahayn wax doorsoon ah, aada u quruxsan buu ahaa ninkaas saxaabiga ah. Nin kale oo la yidhahdo Caamir ibnu Rabiicata oo saxaabiga ayaa meeshii soo maray. Siduu u socdo socdo wuxuu arkay saxaabigan kale oo biyaha ku dhex jira oo qubaysanaya. Saasuu hal mar u fiiriyey, markaasuu yidhi, wallaahi qofkaanoo kale weligay ma arag, jirka sidaan u eg weligay ma arag buu yidhi. Ninkii saxaabigaa biyaha ku jiray hal mar baa uu miyir daboolmay, miyirkii baa ka tegey. Dadkii baa laiskugu soo wacay. Ninkii saxaabiga waa la qaada isagoo miyir daboolan, nebigaa loo geeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xilligu rasuulku noolaa sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada iyo aad buu u xanaaqay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, muxuu qofku walaalkii u dilaya? Dilka waxaan u naqaanaa qacan wixii ka yimaada iyo qof xabad lagu dhufto. Maya, ishaad qofka ilaynaysid iyo xasadkaad xasdaysid kaanamaa inaad dishid ayay ka dhigantay, Ilahina waa kugula xisaabtamaya. Markii qisada nebiga loo sheegay, ninkii baa la raadiyey. Marka la keenay saxaabigii kale, waxaa la amray saxaabigii marka inuu weysaysto, biyihii uu ku weysaysanayna weel loo dhigo.
Ninkii saxaabigaa uu ileeyaa biyihii lagu rusheeyey, marka biyaha lagu shubay, kadibna uu soo noo toosay isagoo caafimaad qaba. Ishu wataas ah. Arrin kale oo dhacda ah iyadoona xilligii rasuulka dhacday calayhi salaatu wasalaam oo tusaysa maal iyo xoole iyo qurux iyo Ilaahay hadduu ku siiyo inaadan ku faanin, keliya inaad Ilaahay u mahad celisid oo Ilaahay u tawaaducda ay tahay, inaadan laakiin ku faalin, addoomaha Alla ugu faanin. Tusaysa waxa weeye hal uu lahaa Nebi Maxamed, neef geela, Cadbaa baa lagu magacaabi jiray. Hal aada u dheeraysay, haddii orodana geel kale lama tartami karo, hadday soconaysana geel kale ma gaaro. Aad bay u socon jirtay, saxaabaduna aad bay ugu faraxsanaayeen hashaas, hasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe nin reer baadiyaa yimid oo hal duqa wata. Nebiga hashiisii hashii duqdaa ka orod badato, ka dheeraysay. Hashii nebiga oo aan laga dheerayn jirin maanta waa laga dheereeyey, mid reer baadiyaa hal uu wataa ka dheeraysay. Saxaabadii aad ay uga xumaadeen. Nebigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad uga xumaanaysaa? Adduunyadan shay kama mid ahan oo kor is-aadiya ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa." Yacnii hashaydii inkastoo ay saa u tartamayso oo looga uga dheeraynaysay, maalinta dambe Ilaahay hoos buu u dhigay, hal kalaa ka orod badisay. Yacni shay adduunyada ka mida oo kor u qaadma ma jiro ilaa maalinta dambe Ilaahay hoos buu geynaya. Quruxdan iyo maalkaanad ku faanaysid maalinta dambe adoon is ogeyn bay dabagadoomin. Maalkaa dadka ugu faanaysa waxaa laga yaabaa caawada markaa seexata subaxii inaadan soo toosinba, adoo waxba haynba oo cayra. Marka laguma faano, alxamdu lilaahi baa la yidhahdaa. Haddii Ilaahay xoolo iyo howlo ku siiyana dadka luma tustuso, waa la qarsadaa danahaada. Nabigaana ina baraya sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Arrimihiinna qarsoodi ku guta, waayo nimco kasta waxaa jira mid xasdaya." Xasadku waxbuu dilaa, xasadka farxaddaaduu luminayaa, xasadka caafimaadkaaduu dayacayaa, xasadka deganaanshahaaduu carqaladaynaya. Ilaahay sharta xaasidiinta haynaga ilaaliye. Maxaa kula gudboon haddaad aragtid qof walaalkaaya nimco Alla siiyey, ama adigu aad aragtay xoole Alla ku siiyey, wax Alla ku siiyey kugu nimceeyey? Maxaa kula gudboon? Maxaase kula gudboon haddii adiga xasadkii ama isha ay kugu dhacdo? Awalan, nebigu wuxuu na baraya calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku naftiisa ama maalkiisa ama walaalkiis qof kale uu wuxuu cajabiyey oo uu ka helay ku arko, ha barakeeyaa nebigu yidhi. Yacni ha yidhaahda Allah ha barakeeyo. Haddaad adigu nimcaada haysatid aad aragto maasha Allah aad ka heshayna, waxaad tidhahdaa maasha Allahu laa quwata ilaa billaah. Diintu ma jirto shay ilaa waxay noo tilmaantay saan noola macaamili lahayn. Adigaan marka xanuunku isku tuhmaya, waa inaad ruqyada isticmaashaa, Qur-aanka isticmaashaa, akhriskiisa Suuratulbaqara, caleenta gobta ah ku qubaysataa, saliidda saytuunka aad ismarsataayo ku subkataa. Haddii qofkii aad si toosa u taqaanid ku ileeyana aad tidhaahdid ii weysayso, biyihiisa weel u dhigatood marmarsatid, waad caafimaadaysaa, sida nebiga uu ku sameeyeyba saxaabigaas aynu tilmaannay. Ishu waa cajiib walaalayaal. Marka imise ay qof kansar u sababtay, imisay dhiikar u sababtay, imise ay sonkor u sababtay. Dadkuna waa kale il kulul yihiin. Ilaahay ka magangala sharta isha. Hal xaboo rootiya haddaad noloshanba ka haysatid, kuwaan ku daynayn oo kugu ilaynayo oo kugu xasdaya. Nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala waa la qarsadaa, ama intay suurtagal tahay waa la uruursadaa, la dhowrsadaa. Meeqa ayaa gabar halkaani quruxdeeda soo bandhigi jirtay oo maanta khadka ka baxday ama xanuun la nool, habeen kasta qarweysa, madax xanuun joogto ah, jir xanuun joogto ah, walwal joogto ah, walbahaar joogto ah, geeri yacni ka sheekaysi joogto ah, dhibaatoo dhan ay haysataa. Meeqa il baa koronkoro ku noqotay. Marka quruxdiinna iyo khayrka Alla idin siiye ilaalsada, Ilaahayna ka magangala sharta isha. Adkaarta subaxdii laysku xirsixiro ha iloobinina, tan galabtii laysku xirsixira ha iloobinina, tan markaad baxaysid guriga ka baxaysid ha iloobinina. Ilaahayna ma dayicin, laakiin annagaa is dayacnay. Meel kasta adkaariya waxaad isku xirsixiri lahayd wey, iska daaweeya, ha isku dhowranoo dhakhtar ha ku daba ordine. Marka hore qur-aanka iyo ruqyada dabagal oo waqti ku bixi, waayo haddii aad dhakhtar ku mashquushid, daawadiina waxba qaban weydo, xanuunkana ilya xasad uu sababo, wuu isbedelaya hadhow. Marka xanuunadan halistaa way isu bedelaya. Marka Ilaahay sharta ka magangala, una duceeya walaalkaas, Allaha shaafiyo, Allaha caafiyo, iyo intii kaloo xanuunsan oo insaana Allaha caafiyo, shaafiyo. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Sharta xaasidiinta iyo sharta kuwa waxeleeya iyo maakiriinta iyo dhagareqabayaasha Allah idinka ilaaliyo walaalayaal. Adiguna qof yo muslimka markaa walaalka wax ku aragtid waxaad tidhahdaa Allaha barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, si daacada u dheh. Adiguna haddaad aragtid xoolahaada iyo naftaada ay ku cajabiso quruxdaadu, waxaad tidhahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, laa quwata ilaa billaah. Ilaahu saad abuuristayda u wanaajisay, Ilaahu akhlaaqdaydan oo wanaaji dheh, sida nebigu uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Addoomaha kale ee aada nimco un dheer tahayna ha ugu faanin, waayo wax adduunyadan ka mida ma jirto oo kor isu qaada, maalinta dambe hoos buu aadaya. Haddaa qurux maanta haysatay, quruxdan waa baaba'aysaa. Adduunyadu waa mid xaqiran. Quruxdani caafimaad darra ka daba imaanaysaa, waxaa ka daba imaanaysa da, waxaa ka daba imaanaysa daruuf. Habaha adduunyadan isa kula qiiman weynaan. Ilaahay tala saaro, arrimahaadana Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ku yidhi u maamulo, u maamulo. Jazaakum Allahu khayra.